Maamulka cusbitaalka guud ee Gaalkacyo ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey cusbitaalka Bacaadweyn, sida warkan ku soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Maamulka isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa sariiro ku wareejiyey maamulka deegaanka Bacaadweyn, kuwaasoo loogu talagalay in lagu qalabeeyo isbitaalka deegaanka Bacaadweyn. Sariirahan lagu wareejiyey maamulka deegaanka Bacaadweyn ayaa gaarayay 20 sariirood oo ah kuwa bukaanka lagu seexiyo. Ugu horeyntii waxaa wareejinta sariirahaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, oo sariirahaasi ugu talagalay in lagu qalabeeyo isbitaalka deegaanka Bacaadweyn.
Waxaanu maanta isbitaalka Bacaadweyn oo maalmahanba inuu horumar uu sameeyo aanu ku hamiyeynay, horena wax uga qabanay, ayaanu maanta mar labaad waxaan ugu deeqaynaa si tafatiran si u noqdo meel xataa bukaanada la seexin karo. Baa isbitaalka guud ee jaamacadda ee gobolka Mudug wuxuu ugu deeqay, muxuu ahaa, 20 sariirood iyo joodarayaasheedii. Waxaanu ugu talagalnay arrinta noocaasa maadaama locationka Bacadweyn uu yahay meel runtii faras magaalo ah, laamigii saaran yahay, marar badan jirooyin fara badan oo isbitaalkan soo fuulayey culayskoodu inuu isbitaalkaasi hanto baan jecel lahay. Waxaan jecel lahay dhaawacyada fudud oo dhan, sida shilalka wadooyinka kale, in meeshaas ay ku helaan adeegooda, muxuu ahaa, daryeel caafimaad haddii aa la yidhaahdo. Ka sokow, muxuu ahaa, sariiraha iyo joodarayaasha, waxaan isku daynaa mustaqbalka dhow isbitaalka laftigiisa si official ah in, muxuu ahaa, guddoomiyaha degmada iyo ururka BMA da takhaatiirta Puntland iyo isbitaalkeena gobolku annagoo gacanta is haysanna markaan tafatiro.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Fu'aad Yaasiin Maxamed, iyo madaxa caafimaadka deegaanka Bacaadweyn, Salaad, ayagoona ugu mahadceliyey agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug wareejinta uu ku wareejiyey sariirahaasi.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo takhaatiirta isbitaalka weyn ee Gaalkacyo iyo agaasimihiisa oo jecel mar walba in deegaanka Bacaadweyn horumarkiisa iyo caafimaadkiisa inuu taam noqdo, inay iyagu cagahooda isku taagaan oo isbitaalkooda mar walba baahi kasta oo la xidhiidha in uu haqabtiro jecel. Waad ujeedaana maanta wuxuu ku talagalay in sariirihii ugu horreeyey iyo joodarayaashoodii in isbitaalkii uu ku qalabeeyo, inuu ku xujiyo shaybaarkii ama laboratory saad u taqaanaan, inuu ku xujiyo dhakhaatiirtii caafimaadka oo ka qayb qaadan lahayd xilli kasta oo isbitaalkaasi uu u baahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa waxaa weeye mahad aan la soo koobi karin oo waxaana horey ugu haysan weeye gobolka Mudug. Waxa weeye waa daruur noo curatay weeye maanta, annaguna inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa.
Waan salaamayaa agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee General Hospital, isla markaasna ah madaxa dakhaatiirta gobolka Mudug. Waxaan ku soo dhoweynayaa sariiraha uu qiimaha leh oo noogu deeqay, isla markaasna siiyey beesha degmada Bacaadweyn, si uu u horumaro caafimaadka degmadu iyo inta ku xeeranba. Ballanqaad oo hore ballanqaaday bay ahayd.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.